Waxaan maanta soo dhaweynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ahayn guddiga qabanqaabada abaabulka soo dhoweynta madaxweynaha. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inuu madaxweynuhu nagu soo booqdo dalka Kenya, haddaanu nahay ururka ardayda Puntland ee dalka Kenya. Sidoo kale jaaliyadda, safaaradda, dhammaan waan ka wada midaysannahay soo dhoweynta madaxweynaha.
Anigoo ah Imaan Cabdulqaadir Maxaa Ciise, waxaan aad u soo dhaweynayaa maanta airportka joognaa oo taagannahay oo u soo labisanay madaxweynahayna Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay welcome, welcome.
Aad ayaan u faraxsanahay maanta, maxaa yeelay waxaan joognaa soo dhoweyntii madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, annagoo ah dadkii reer Nairobi.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa madaxweynahayga sharafta leh, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, soo dhowow.
Maaragtay, jaaliyadda reer Puntland ee Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Kenya waxay maanta halkan u taagan yihiin soo dhoweyntiisa. Waxaana leenahay, madaxweyne, soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen madaxweynihii Puntland. Waxaan leenahay soo dhowow walaal. Anakoo xildhibaanadii Kenya waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Arrimaha muhiimka ah soo dhoweyntiisa iyo regional interestka aan wada leenahay, wada xiriirka, wada shaqaynta, xag ganacsi ha noqoto, ha noqoto xagga howlgal, ha noqoto xagga amniga, ha noqoto xagga walaalnimo iyo wada jir.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii dhammaan intii ka soo qayb gashay soo dhoweyntan maanta. Waxaana ku faraxsanahay imaanshaha aan imid in aan muddada aan joogo aan dhammaan jaaliyadaha Soomaalida ee halka deggan iyo dadka reer Kenya ee Soomaalida halka degganba aan fursad isu heli doonno, aan isku waraysanno, ugana warbixinno degaanadii iyo dadkii aan ka nimid, annaguna aan xaaladahooda aan ka waraysanno.